Haddii laysqadariyey murtidu qiimo leedahay, qasadkiiyo ujeeddaduna waa qiira geliyaane, sidaad ugu qatamisay nafluhu ugu qashuucane, munaasabado waa lagu soo qadimo kama qaatoobane, munaasabada lagu soo qadimo kama qatoobane. Qof waliba wuxuu noo qabtiyo qaladku noo geystay, diiwaano qaran baa jiro loogu qorayaaye. Qof qaruurad calashoo dejiyey qooma mee abide, qarniyada dambaa kugu lacnada ficilka qaarkiise. Haddaad qaranka kala goyn lahayd quruxda taariikhda, qaruun waliba cudur qaasahoo qaybiyaa jiraye. Soomaali bele loo qoraya qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahannaman qiray aqoontayda qadartaano iga hilisaya qolama sheegtane. Maanaa qabiil doorbidoo qaranka aafeeya, maanaa qur-aankiiyo ka taga qowlkii nabigeenna qatli muumin, maanaa hub iyo qarash ku taageera.
Marka ay isu yimaadeen madax ku dhiigle, maskax ku dhiigle, mici ku dhiigle, midig ku dhiigle, muruq ku dhiigle, midi ku dhiigle, mijo ku dhiigle, maryo ku dhiigle iyo mooral ku dhiigle. Inay wada joogaan baan u malaynayaa. Afartaa hab maamuus, afartaa hab maamuus ilaah loogu mahadsoo mugdi soo dhex maray ku xidh. Maantana go'aankii iyo madashii iyo xogteedii miiska uga dulgeeraan. Ma dad baa, ma geedaa, ma noolaa, ma dhagax baa waxa iga hor muuqdaa? Ma rag baa, ma dumar baa, ma mijaa, ma madax baa, ma wax magac qabiil iyo matalaya ururaa? Weji muruga qarisoo ma shaqooyinkii dhacay ka madluunsan ma arkee, maskaxdii iyo aqoontii miyay soo hilmaameen? Moogayaal, moogayaal, war moogaa, wax ma oga miyaa weli? Laxaw soo mirkacay iyo dareenkooda maqanaa, maqalka iyo araggii maskaxaa u tabin jiray meerisyada dhacdada iyo unugyadii miyaa maqan? Ma hurdaan, ma tooseen, mise maalmihii tegay wax abuuran ma ahayn? Meergaa ma guurtaa, maxaa laga garnaqayaa? Indheergareed ma joogaa, mise waaye araggii masruufkii carruurtiiyo dantiibuu ku maqan yahay? Halgankii iyo midnimadiiyo raggii calanka soo muday ambarooranaya maye. Mataanaynta qarankii haddii magacii naga lumay, maxay noloshu noo tahay? Kollay mawdku waa gare, nafta ma isku aasnaa? Haddaan weynay maan iyo aqli noo maqoorada, ma inaan gobnahay baan martidiiyo shisheeyaha masawiran idhaahnaa? Nin waliba muraad lehe inuu qoys miciin bido, majarihii xorriyadduna ka habaaba marinkii maangaabnibaa lehe, marna ma istidhaahdeen hanta labada kii mudan. Waagii mudnaantiiyo wasiir magac ku faanaa baabuur madow iyo muraayadaha xidhan jiray, meelaha nacfigana la loo kala hormari jiray, maareeyana la noqon jiray gudbe maalmahoodii. Waxaa timid marxalad adag, waxaa timid marxalad adag oo maamul sare iyo ninka madaxa u ciil qaba mas-uuliyadu qaadiyo kow dhaar la mariyaa tahay miiskii soo gado, musuqana dil baa tahay, mushaar ma lihid, shaqaduna maqrib iyo ilaa subax ilaa qaranka meydkaa lagu hubiya meel wacan. Wax jiraa muraayada halkaasay maraysa. Afartaa micneeye waxa meesha yimid oo muuqayga mooye horta may taqaanin maya saan isleeyahay. Nin ammaantii meershaa riis maashay weeyaan, mahmaah fog baa tidhi. Mid kalea ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa, taasaa macquulo eg. Maantana fagaaraha magacyaan la baxayaa adigale ma suugteen. Waxaan ahay nin maahira, mufti caalimaan ahay, waxaan ahay makaabada midka ugu ad adag iyo madaxweyne aan dhicin oon magac qabiil sidan, weheshada midnimadana jira mawdka dabadina. Waxaan ahay ma eexdaha runta marada ku astura, manqas laba aflaan ahay, madfac buur dushaan ahay, mooyiya kal baan ahay, masagada aan lagu tubin, ubax iyo man baan ahay, milic kululna waan ahay, miftaaxii karaamada midigtaan ku haystaa. Ma soo xadin, ma soo dhicin, meel cidlaana kama helin, maal iyo muruq iyo lixaad iyo maalna kumaan soo gadan, waa deeqda mawlahay, anna waa ku maadshaa. Isma dhaamayaashiya kuwa iga hor muuqdow, isma dhaamayaashiya kuwa iga hor muuqdow, laba mida mid soo gala. Inaad magaca qolada iyo matalaada ururada waa munaasibkooda ee ku xirtaan musqulahoo tala lagu macaasho qarankii iyo midnimada iyo mataanaysa calankoo makasta iyo shacabkii ku burburay masiibada wixii kala maqnaayee halaaggii ka magan galay inay nabad macaanoo kusoo celisay minankii iyo helaan maamul wacan oo murugadii dareenkiiyo ka masaxa colaadoo waxyeeladii ka mayrtiyo guulla mahadsho keentaan. Kow iyo inaan mareegaha miimka iyo fallaadha ah idiin geliya madaxoo asma iyo mariid iyo sunudiin maleegood malmal iyo dhunkaal iyo murwaabay dilaacdaan oon magaca eebbee mulkadiiyo awoodda leh inta miimku uga jiro ku dulmuusanaaboo 46 mooroo ismudaadku ka hormaro isu soo minguursho midka xiga bilaabo ku khatimo almaanicu alraxmaanu alraxiimu almaliku assalaamu almuuminu almuhayminu almutakabiru almusawiru alcaliimu almucizu almudillu asamiicu alxakamu alxaliimu Alcadiimu almuqitu alkariim almujiib alxaliim almajiid almatiinu alxamiid alxusiy almubdi almuciid almuxyi almamiit alqayuum almaajid asamadu almuqtadiru almuqadim almuakhir almutacaali almuntaqim maalik almulk dul jalaal walikraam almaqsuud aljaamic almuqniy almaanicu ku khatima almaanicu. Aad markaana noqotaan maskobraha sidiisii kuwaan maalin ku carto dusha sare maqaarkiiyo dhogortu ay ka muruxdiyo, kuwa marada tuuro muraayadaha laabta iyo maskaxuha qarxaan iyo mirta dhexe habeenkii, kuwaan micida aarkii iyo xaas gowski mariyo xaamiim wa aliflaamiim maguurtada sirtooda oo macno weeye dhex geliyo uus iyo laf iyo mayd midda aan dib loo arag oo tabar magaadhada bidnillaahi mawlaa munakiir qubuuraha xisaabtooda ku martiya labadaa mid soo gala.
Waa hadal wanaagsan.